Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Ee barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ee Jackie Shroff iyo jilaaga caanka ee Salman Khan. Haddaba sidaad la socoteen barnaamijyadii hore uga baxay Saxafi Films, waxa aad ku daawateen filimka Bharat in ay atirishada koowaad ka tahay aktarada caanka ee Priyanka Chopra. Ha yeeshee ugu dambeyn arrima iyada u gaara iyo guurka saaxiibkeed dartiis ayay filinkaasi u joojisay oo oga baxday. Inkastoo muddo badan lagu muransanaa sababta keentay Priyanka Chopra ka bixidda filinkaasi, waa ay caddaatay sababtoo ah Nick Jonas ayaa waxa uu rabay isaga iyo Priyanka sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku aqalgalaan, haddii filinka Bharat ay qayb ka noqotona ay hakad geli karto. Haddaba ugu dambeyn waxaa lagu bedelay booskeedii Katrina Kaif oo noqotay hogaamiyaha filinkaasi. Haatan ayaa waxaa lagu soo daray, sida uu shaaciyay Cali Cabaas Zafar, jilaaga caanka ee Jackie Shroff. Jackie Shroff waa rugcadaa kamid ah agtarada ka howlgala shirkadda aflaanta sameysa ee Bollywoodka. Waxa uu sheegay Cali Cabaas Zafar in labadooda ay ku kulmeen magaalada London, halkaasna ay kaga soo wada hadleen firaaqooyinka iyo jaaniska uu hayo iyo waqtiga filinka la duubayo. Waxaana uu Jackie Shroff sheegay in uu diyaar u yahay arrintaasi. Kadib ayaa waxaa Cali Cabaas Zafar uu la wadaagay saxaafadda. Ha yeeshee Jackie Shroff ayaa waxa uu ka hadlay filinkan oo uu doorka aabanimada ugu matali doono aktarkan caanka ee Salman Khan inuu aada ugu faraxsan yahay. Waxa uu yidhi aabba kasta waa uu ku farxi lahaa haddii la yidhahdo Salman Khan adiga ayaa aabba u ah. Aad ayaan u jeclahay buu yidhi Salman Khan, waana aktarada kuwa ugu wanaagsan ee aan wada shaqayn horey usoo sameynay. Waxaana uu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan tiimka Bharat qayb ka noqdo. Haddaba filinkan waxaa qayb ka ah sidoo kale aktarada caanka ee Tabu, sidoo kale Disha Patani ayaa qayb ka ah. Waxaana la filayaa filinkan Bharat inuu noqdo filin aada u weyn oo lacaga badan laga helo. Waxaa isugu dambeysay labadan directorka Cali Cabaas Zafar aan iraada iyo jilaaga caanka ee Salman Khan filinka Tiger Zinda Hai. Haddii ay noqoto dhanka blockbusterka, filinkii ay sameeyeen 2016 iyo Sultan ayaa waxa uu ahaa filin blockbuster ah, lacaga badanina ay kasoo xaroodeen. Haddaba directorka Cali Cabaas Zafar aad ayuu u aaminsan yahay jilaagan caanka ee Salman Khan haddii sheekada filinka iyo filinka qaabkiisaba laga habeeyo in filimaantaasi ay noqon karaan filimaan gadmaya. Filinkan ayaa waxaa la qorsheynaya in qeybihiisa hore lagu duubo dalka India, gaar ahaan magaalada Mumbai. Faceka labaad ee filinkan duubistiisana waxa ay noqonaysaa dalka Malta iyo qaaradda Yurub. Inkastoo Salman Khan iyo Disha Patani ay hore muuqaala hees filimkaas ku jirta ay hore u wada duubeen, sidoo kalena Salman Khan waxa uu duubay agshimo loogu talagalay filinkaasi inay qayb ka noqdaan oo dalka Malta uu si hore dhaca ugu sii duubay. Waxaana la filayaa dhowaan in ay tiimku isu yimaadaan si toosana ay uga bilaabato qaybta hore ee duubitaanka filinkaasi magaalada Mumbai. Filinkan hadday noqoto dhanka maalgelinta, waxaa maalgeliyey seediga Salman Khan ee Atul Agnihotra, shirkadiisa filimada soo saarta ee lagu magacaabo Real Life Productions, halka qaybta kalena ay leedahay shirkadda Bhushan Kumar uu sameeyey ee T Series, filimaan badanna horey u sameysay oo qayb libaax leh ka qaadatay sameynta filimaanta Bollywoodka. Ee daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay ee ku farxidda Jackie Shroff uu ku farxay in Salman Khan uu la wadaago filinka Bharat aabana uu noqdo, kuna qanacsan yahay raallina ka yahay in uu tiimkaasi kusoo biiro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halka aad barnaamijka ka daawanayseena waa Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleel kasi barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno ee daawada dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.